Khadar Kaariye oo ka mid ah qoraayada gobolka Togdheer oo Eryal TV waraysi gaara ku siinaya hoteelka Golis ee magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed uu dalku marayo iyo sidoo kale dagaal beeleed ka socda deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Waxaana uu qoraagu baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya deegaankaasi, waxaana uu yidhi:
Waxaan leeyahay guryihiinna ka eega colaaddu waxay leedahay, guryihiinna ka eega hooyada iyo maatida ku agoomowday ee ka dhexoobeysa colaadii. Waxay ka xun abaarta, waa disaster, waa aafo. Markaa guryihiinna eega, xabadda joojiya. Ilaahay baan idinku dhaarinay oo Ilaahay baan idinku dhaarinay oo Ilaahay baan idinku dhaarinay, xabadda joojiya.
Sidoo kale qoraa Khadar Kaariye waxa uu ka hadlay dastuurka dalka.
Ciyana dastuurka aynu leenahay, runtii anigu sifahii loogu codeeyey 97 percentage loogu codeeyey sifo yar qalloocan baanu arkayey. Marka loo eego saddex xaaladood. Number one, dastuur marka la ansixinayo waa inuu dhammaystiran yahay ee loo codaynayo bulshada codka looga qaadayo. Number two, waa in ummadda la baraa sharcigooda oo miyi ilaa magaalo la wacyigeliyaa loona akhriyaa, ilaa ummaddana lagu dhaqayaa. Number three, waa inaanu qabyo lahayn, uu dhammaystiran yahay. Number three, waa in markaa cod aqlabiyada loo qaadaa oo sida one vote one man oo kale sanaaduuqda la dhigaa loo codeeya. Marka saddexdaa qodob ayuu dee dastuurku noqon karaa.
Qoraa Khadar Kaariye waxa uu sidoo kale ka hadlay ururka diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxaana uu sheegay in ururka diiwaangelintu uu wakhtigiisii dhacay islamarkaana uu sharci darro ku fadhiyo.
Guddida diiwaangelinta ururada dee waa sida siliijka dadka lagu mudo, waa one time use. Waqtiga ururada la diiwaan gelinayo unbaa loo sameeyaa registration un weeye. Simbali marka xusbiga loo gudbo waxay qabtaanba maba jirtaba, waa inay ka baxaan xadka. Markaa sharciyan waa dembiilayaal guddida doorashooyinka qaranka, waa in la kala diro. Marka la kala dirana maxkamad la soo saaro lala xisaabtamo.
Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay qoraagu komishanka doorashooyinka qaranka, waxaana uu yidhi:
Dastuurkana ciyaar maaho. Abwaan Gaariye wuu ka hadlay intaan la samayn sharciga ummadda loo samaynayo. Gebi buu ka tiriyey gabaygaa dabataxan buu beej ka mida wuxuu yidhi: maxaa ii damaanada daman way iska hurda xeerka loo dejinayo haddii dastuurka qiil jiro inaan qalinka lagu dagin. Dee komishanku waa 7 xubnood, toddobadii xubnood afar ka mida hal xusbi baa keenaya, laba madaxweynaha keenaya, labana guurtida, midna waxa keenaya xusbigii xusbi xaakimkii. Shan bay markaa xukuumaddii keentay talada haysay ama xusbigii keenay talada hayay. Midhiyo midna labada xusbee mucaaradka ah. Dee maaragta inaan cadaalad oo feerba aanay ahayn oo cadaaladba aanay shaqo ku lahayn, waa in xitaa qodobkaa dib loogu noqdaa ummadda si loo badbaadiyo, waa in sistamkii nidaamka la soo celiyaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi iyo Axmed Maxamuud Ibraahin Axmed Boqore, telefishanka caalamiga ee Eryal, Burco.